Waxaad diyaarsataa saddex negative ah oo aad weydiin doontid Raxmo Xasan.
Okay.
Waxaa weydiinaysaa abwaanada abwaankeed u necab tahay, xataa gal waxba nagama gelin heesahaaga heesaha u necab tahay waxba nagama gelin.
Xuseen waa igu fakarin alla yaa.
Waxbaad gelaysaa, ma garatay?
Adaa i fahmaya.
Heestaadii ugu horreysay yaa laxanka kuu saaray?
Allah, caawa way ku jirnaa labadeenuba.
Xuseen.
Socda, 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 socda.
Aniga bilow haddaad doonto.
Saddex naga.
Maya, adiga anaa ku weydiinaya.
Maya, abwaanada tilmaamaysa ana iga bilaabi kartaa anna waxaan
Zak ad aabo landheeryaal.
Lifetime-ka shahaada.
Muhiimadda waa inaan badinuun.
Joojin kartiin.
Haye.
Raxma, haye. Abwaanada abwaankeed ugu necab tahay?
Respect in the building.
Meeshii ba nagu disheen bas. Intaa markay dhexda maraysa gameta mawnisi oo xujaysiina intii waxbana ligama biirin be.
Aada u weyn yee ka dabagee u sheegba.
Hay. Ana Haye.
Wardo. Wardahabi, shaqadaada qabso, ninkan aan ka shaqaysanaya aniga ee dooni ma maqlaysaa?
Waa weydiinaya laakiin su-aasha waa laga leexleexanayaa.
Si fiican.
Kow, waxaa ii sheegaysaa fanaaniinta raabka qaada, fanaan aad ileedahay wixiisu raab ma aha ama kama helin qaybta labiska iyo kaamirada iyo everything kamaba helin baad ileedahay, kaas fanaan ma aha. Kow.
Laakiin xalas.
Lambar laba, waxaad ii sheegaysaa social media qofkaadan aadan jecleen. Anaa soo diraya, haddii kale challenge ma imaanayo.
Ay gardoon.
Haye.
Social media qofkaad ugu neceb tahay. Laba, waxaad noo sheegaysaa heesahaaga heestaa ugu neceb tahay oo aad adiga qaaday haddana adigu aadan jeclayn.
Su'aale adag, laakiin dhankaan doona aan ka galay waan galayaa, okay? Okay. Raxma, ila soco hadde, faatixadii wax igu soo fataye.
Hay. Guddaa wallahi anaa daqiiqada kaa qaban.
Horta fanaan Fanaan walba Okay, fanaan walba horta wuxuu leeyahay hibadiisa gaarka ah.
Gal. Gal gal. Gal.
Fanaan aan necbahay soo maaha? Horta fanaan aan necbahay ma jiro, laakiin stylekiisii aan necbahay haddaa i tiri aan necbaan jiraan kuu sheegaa, Falladegan waa hal meel uu istaagaa oo igu dhameeyey. Laakiin naceeb uma qabi aan dili rabayaa naceeb macnaha waxaa waaye ya.
Calaa kulli xaal, fanaanka aad neceb tahay waa Falladegan soo maa? Aadan ka helin badee ereyadiisa iyo muuqaalkiisa iyo howlihiisaba aadan ka helin.
Inuu ka fiicnaan karana waa aaminsanahay saas.
Xasan Cabdi, aad baa kuu salaamaya lijanow.
Haye, midda labaad, su-aasha labaad soo daa.
Wallahi anaa.
Maya, de waad ka jawaabtay, macnaha inaad kala dooratid baa loo baahnaa oo aad mid qaadatid.
Dee waa qaatay mid waa.
Bas, waad dhammaatay dee. Wardahabi baa waxay aadaysaa Raxmo Xasan, ku adkee.
Saaxiibadaa baa igu la socotaa.
Saaxiibtinimo ma jirto markaas hor fadhino, ku adkee.
Social mediaga ay ku dhex baadin.
Aduus kumali inagu inagii, laakiin su-aasha ku weydiinaya waxay tahay abwaanada Soomaaliyeed abwaankeed maanta dhihi lahayd abwaanka eraya kama samaysan lahayn ama abwaankaas ma jecli oo erayadiisa maana qaadan lahayn?
Yani hees kama samaysanen, yani hees kama samaysanayn oo yani waa nacabahay.
Macnaha hees kamaad samaysan lahayn oo erayadiisa macnaha maadan ma ka heshid, macnaha ma jeclid. Way fahanta hadalkeyga?
Horta aniga haa waa fahmay, laakiinse aniga dhibta aan qabo waxa weeye horta abwaan inta aan ka sheegayo wax uu qorayo inay xun yihiin, inay fiican yihiin, waxaa ka horeysa anigii ma fahmaya ereyadii Soomaaligii. Ani wax kastaa liskaga soo dhiiba dhiiqan karaa, wallahi been kuma sheegayo, ereyo Soomaali ma fahmo, maxaa abwaan wax uu qoray.
Su'aasha saan ku weydiisaa iga jawaabtis ma lahan.
Wallahi waa isla
Su-aashaan ku weydiisaa iga jawaabtis masale.
Haye.
Wallahi been kuma sheegayo, been kuma sheegayo. Haddaan imika iraahdo abwaankaas ereyadiisa kama helo, maba fahmayo. Hadda xataa wax murti oo weyn oo fiican ay tahay xataa ma fahmayo.
Ugu dambeyntii fahan saasa ma jiro marka fahan saasa ma jiro.
Ilaa Ma so marka waxaa odhan karaa
Ku wareejinaya.
Igaa gubatay.
Ay Xuseen.
Hay.
Hadda maxay noo sheegtay? Fiiri, xujada lagu weydiiyey, abwaankeed ereyadiisa iyo laxankiisa necab tahay baa lagu dhahaa.
Aniga horta saddex
Jawaabtii maynaysiina way ka wareegtay marka aniguna.
Horta ani saddex abwaan baa wax isiiya. Waa Dab Jacayl, n n n n n n abwaan n abwaan Bad Madow iyo abwaanka saddexaadna waxaa weeye, maxay dhiirisidee, abwaanka saddexaad waxaa weeye
Laakiin saddexda qofka loo sheegay, saddex u sheeg, ha kala doorato. Saddex wax oo kala duwan u sheeg, mid bay qaadanaysaa, moogtahay hadda
Yes, because abwaan wax kama sheegi karo, Xuseen. Haddaan idhaa abwaanka uu erey
Dee haye, saddex option baad leedahay hadda, hal option bay kuu sheegtay.
Anigu abwaanadeedii, laakiin adiga abwaan aad macnaha aadan ereydiisa dooran lahayn baan hadda ku weydiinay. Aad macnaha ka helinba inaad wax ka
Labada kalena waayo.
Oo jira abwaan Soomaaliyeed eh.
Labada kalena waayo markaa u raaci.
Been kuma sheegay.
Labada option kale u raaci.
Heesahaygana waa aragtay in hal abwaan, laba abwaan waa ka soo saari kartaa oo different ah, laakiin inta badan Dab Jacayl baa u badnaa heesaha aan kusoo baxo oo dhan ii sameeyey. Dab Jacaylna halkan baa ka salaamaya, maskaxda iyo Ilaahay ha u daayaan leeyahay.
Maasha Allah.
Abwaan kale waxba kama sheegi karo, abwaana kale waxba kama qaataba dee dhibka waa intaas.
Maya. Wardaa khaldan warda, macnaha warda waxaa samaysaa saddex option u sheeg. Abwaanada kow baa tiri, laba waxoo kale u sheeg.
Okay.
Labada wax ee kale waxa weeyaan, waxaa sheegtay saddex rag oo fanaanin oo la soo heestay, fanaan aad neceb tahay.
Haye.
U jeceshahay hadda odhan lahayd, dag bihan lahayd, laakiin wallahi ma necbi ani fanaan ma necbi.
Aniga xitaa ilamaha mid ina ceebtahay inuu ku jiro.
Maxay?
Tahay dhibley.
Haye, midda saddexaad maxay tahay marka, warda? Midda saddexaad noogu dar.
May maqlaysaa?
Ta saddexaad oogu dar.
Okay, u jeceshahay. Okay, waa bedelina u jeceshahay.
U jeceshahay abu fanaaniinta la soo haystay.
Walaashay weeyaan, Fanaanad aniga kale weeyaan.
Okay. Okay.
Marka su-aalaha qaarkood aniga jeclayn ba yaan fanaankeed ugu jeceshahay, saddex fanaan ood la heestay yaan rabaa inaan magacoodo.
Waxaa u jecelahay Fanaaniinta.
Laba su-aalada igu kala dhiman waa intaa.
Okay, waxaan ku bedelaa fanaanka aa u jeceshahay, ma fanaaniinta ala soo haysta wiilasha. Okay, waxaan odhan karaa inkastoy kala
Ugu jeceshahay fanaanta Soomaaliyeed.
Ha, inkastoo inan kala dhicin, Xariir Axmed iyo Qamar Suugaani.
Yes, waa sugaya Xariir inaad dhahdid.
Yes, Xariir.
Yes.
Xariir because iyo Qamar, because labadooda waayaan ku leeyahay, because marka hees aa isla qabanaysin way kaa qoslinayaan, waa xaraarinayaan, hurda kaa kicinayaan.
Legend after legend, Xariir Axmed.
Qamar saas leeg abti hurdada nagada kugu qaylinaya, wixii waa like qosol baa ku dhamaynaysaa. Labadaas aad u jecelahay fanaaniintii aan la soo qaaday heesaha.
Wallaahi run. Ay Xuseen, saan maxaa ku dhacay marka?
Hadda xujadaas macnaha adiga lagu weydiiyey xujo oo dad ammaan lagu dhahay waaye. Negative inaad ka sheegtay ahayd, ama aad Qamar negative ka sheegtid ama Suldaan gashid. Hadda annaga waxba noo ammaantay.
Xuseen, inaad ridaada warda ay weydiiso, warda waa uga jawaabay, adi khaas iga dhac.
Dee wardo wixii bay ku cusub tahay, fahmi mayso, waa inay kugu adkaysa ku dhahdo negative ka sheeg.
Haddaba adoo ila googohay haddaba.
Maya, dhib male, kulama gogo-ayo, geemka dambe kaa jaraysaa warda is adkee.
Adiga ninkan isla gogaysaan gabadha aniga.
Qabo qabo, maya, marka dambe ku adkee.